Waxaan u baahnay marka ummadda Soomaaliyeed qudheed inay hambaaburto oo ay nagu caawiso inaanu meel walo oo tuulo walo muslimtaba ama areaba iskuul laga dhiso. Innakuna laga yaabaa inaynu isku haysanno talo electionka ayaa helaya, ma ree hebel iyo mise ree hebel. Laga yaabaa inaynu inaku weli fadhi ku dirir meelahaas ka fadhfadhino. Ummaddii walaaladeen ahaa ee reer Diinlena waa la kala qaybsaday. Waxaan rajaynayaa markaa dadka muslimiinta meel wada ay joogaanba inay soo kacaan oo ka kacaan dulligan saaran iyo khafladan saaran oo ay diinta Ilaahay u dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dacwa Caravan meeshan waxay soo gashay iyadoo aan cidi dan ka lahayn oo gaalooyinku ama gaaladu meelaha wax kaga soo tuurtuuraan. Dacwa Caravan waxay ku bilowday masaajidkan inay dhisto. Masaajidkan, maasha Allah, carruurtaa yar ay ka yuusayso, ay qur-aanka akhriyayso ayay bilaabeen. Markay taa bilaabeen, kiniisaddii deg deg waxay u fureen taa buluugga ah. Tuuladan dadka masaakiinta ee meesha jooga ayay indhasaabaan. Kiilo ugaaliya iyo wax yar iyo saliid ayay axadda halkaa ugu qaybqaybiyaan. Carruur u tagtaa ma jirto. Dhowr hooyo gaajoonaya iyo dhowr aabboo gaajoonaya ayaa halkaa gala, axadda kiilooy ka soo qaataan, ninkana beentan yaroo akhriyaya way ka yar soo dhegaystaan, way soo noqdaan. Laakiin masaajidku wuu camiray, salaadii jumcihii, duruustii. Kiniisadda waxay aragtay inaanay kiniisadi ku filaynay, mid kale bartaa ka bilowda. Halkaa aan farta ku fiiqayo waxaa ka arkaysaan kiniisad kale, halkaasay iyaduna mid ka fureen. Imikana waxay damceen markaa labada dhinac. Marka xagga ka soo geshidna kiniisadda ku bilaabaysaa magaalada ama tuuladan yar, markaad xagga ka soo geshidna waxaad ku bilaabaysaa kiniisad kale. Halka cidima timaado, axadda qura ayaa laga yaabaa inay dhowr qof u galaan, ta kalena cidima timaado. Laakiin masaajidkan wuu camiray. Haddaan ku tusamka ilma yar halkaa taagan, ilmahaas wuu qaawan yahay. Eeg, ilmaha halkaa maraya wuu qaawan yahay. Waxaynu ku asturaynu u baahannay. Kuwa masaajidka jooga xijaabiyaan u keennay, maryaan u keennay, wax walbaan u keennay. Quruxda iyo sharaftooda iyo maamuuska ay leeyihiin waad yaabaysa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed aynu hambabaro oo aynu kacno, aynu wax qabanno.
Safarkiinii hore anugu inlama socon. Safarkan haddaan inku weheliyo, yacni kiniisadda miyaa horreysa mase masaajidkaa horreeyey in la sameeyo?
Markii aanu masaajidka ay bilaabeen
La bilaabo dhismihiisa
ee la dhisay, ay arkeen masaajidkii lasoo galay, ayagoo kiniisadda bilaabeen.
Way isbarbar socdeen.
Way ku daydeen.
Waayahay.
Markii masaajidkii la taagay, ayay iyaguna dhiseen.
arkeen in la taagay, Waaya.
Markii taasi ku filaan weyda, weliba loo camiri waaye, mid kale ka dhiseen koonaha kale. Annagu alxamdulilaah macallinkii baanu keennay, masaajid baanu dhisnay, macalimad baa loo qabtay, macallinkii guri baa la dejiyey, meel solar systemaa loo sameeyey. Masaajid walba waa masjidkii iyo gurigii macallinka. Marka alxamdulilah kuwa iyagu waa permanent, waana rasmi. Kuwan anka noo jooga ee macallimiinta afkooda ku hadlaan afreer Diinde oo waxbay ugu dhigaan oo kutubtay u akhriyaan oo duruustay u akhriyaan. Cilladda qura iminkana haysata waxa weeye, waxaan ku soconnaa xaqiiqatan si wanaagsan, waxa weeye marxaladdii ilmihu markii ilmihi yara uu soo kaco, uu gaadho marxalad iskuul ku gelayay, meel allaale iyo meelaan geyno ma hayno. Cilladda dhacaysa marka waa maxay? Ilmihii yaraa tawxiidka loo qabtay, ee adkaarta la baray, ee bisinka la baray, ee aadaankii la baray, ee qur-aankii la baray, markuu 6 jir noqdo waxaa la geenayaa iskuul gaaleed. Iskuulkana yaa rangareeya? Kiniisadda. Kiniisadda marka waxa waan ku shubnay ilmahan waa laga shubaa. Jesus baa loo dhigaa. Jesus loves you, he is a son of God, ina Ilaahay weeye. Marka wixii loo sheegayay oo dhan waa laga shubaya. Iskuul bay dowladdana siisay weyn.
Maasha Allah.
Dhul weyn bayna siiyeen.
Laakiin dhulku ma aha boarding. Waxaan doonaa marka inaanu boarding u bedelo caruurta oo dhan, tuulooyinkan muslimay, caruurta oo dhan bartaa lagu hayo oo diinta lagu ababiyo oo lagu loo sheego oo la baro, oo hadhowna ayagu ay ducaadi noo noqdaan biidnihi subxaana wa tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh. Anoo kaga soo faa'iideysanaya fariintan, walaalo Soomaaliyeed ayaa gurmad safarkii hore soo baxshay. Markay muuqaalkeennii arkeen, aad bayna usoo qubeen wixii hanti hayeen. Marka mahad celin iyo fariin labaad.
Aad buu ugu mahadsan yihin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa weliba yani si waa la yaabay safiir alislaam horta meeshiisu risaaladiisu meel walba way gaadhay. Ilaah barakeeye, meel walba waa lagala soo hadlay, xitaa China. China nin baa ka soo diray because wuxuu daawaday videogaagii ama videogii safiir alislaam, $5,000 ayuu soo diray. Aniga iyo magacayga ha sheegin. Ninkaasi 5,000 buu soo dhiibay. Ilaahay ha barakeeyo. Dumar baa kala soo hadlay Jarmal, dumar baa Ingiriiska kala soo hadlay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay ha barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad aan lagu tashan karo, weliba dumarkeenu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Xitaa gudaha magaalada Nairobi waxay ii keenaan dumar aan jecelahay inaan sheegi lahaa, laakiin malaa ayagu aanan jecelahay magacyadooda inaan sheegee. Waxay ii keeneen baabuur dhan oo buuxda oo la soo raray. Makhsankii aan u sameeyey iyo storage aan u sameeyey maalin walba wuu buuxsamaa. Xitaa qoladan caravan waxay leeyihin, "War maasha Allah, khayrkan inoo furmay xaguu ka yimi?" Marka waxaan leeyahay, walaale, waa mahadsantihiin, Ilaah idinka abaal mariyo. Dacwaduna dee maaha shalan sameeyey, waxa weeye waa joogto, waayo gaaladama waxaa lagu soo afuufaya, lagu soo shubaya, waxaa ku furan tuumbooyin resource ah, ama kutubtii Biblekii ha noqoto, ama nacnaciyo iyo chocolate carruurta loo keena ha noqdaan, ama bugaag iyo wax lagu qora ha noqdaan. Gaaladii way dadaalayaan. Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadkan gaaladii lacagta way bixin doonaan, waanay dadaali doonaan, laakiin ayagayba xasad ku noqon doonaan, waanay khasaari doonaan. Marka wacadkii Ilaahay baynu inaku fulinaynaa. Soo dadaala, Ilaahay idin barakeeyo. Baaraka Allah.
Waayahay, waan maqasheen aan u malaynaya sheekha uuna magac dhabay. Horaana dad badan baa wadaadada meesha joogana magac dhabaya, magaciina sheegayey. Aad baan ugu faraxsannahay, laakiin markaan mar kale boorkaa la iska jafo oo walaaluhu jeebka gacanta ha geliyaan, halasoo yani hala soo siyaarto meeshaan, dhaqaalihiina kusoo siyaarta. Adinku ma imaanaysin dabcan, inta imaan karta way imaan kartaa, laakiin intaan imaan karin ay fursadda u saamaxaynin, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in meeshaan iyo ubadkan laga dareemi doono insha Allahu tacala. Hadda waa laga dareemay oo waa waxaad arkaysaan oo dadka la siinayo, ilmaha la siinayo, oo waxaad soo dhiibteen. Haddana waxaan rajaynaya wax kasii badan inay imaan doonaan, farxadda daraaddeedna insha Allahu tacaala qulubteena isbedeli doonto. Soo dhawo sheekh, maxaa ku daraysaa?
Mid baan ku daraya.
Haye.
Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayan. Waxaad aragtid iyo waxaad maqashay isku mid maaha. Amba in badan baan maqlishay dacwa la fidiyaa, laakiin maalintan arkay ayuu isbedel igu dhacay. Waxaan jecelahay qof wala doonayo inuu soo raaco, diyaar baan u nahay.
Waa la tusayaa dhe bawrkiisa.
Waa la tusaya, waa arkaya. Marka baaraka
Allah. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Allah ku barkeeyo sheekh, sharaf baa mudan tahay.